Muhiimsanna waxay tahay qodob sharcigaas ahaa kii hore oo la soo gudbiyey 11aad buu ku qornaa qaabka madaxweynaha loo dooranayo wa, laakiin oo dastuurkaba ku cadba qaabka loo dooranayo qodobka 89aad ayay ku qoran tahay. Laakiin wasiirkeena sharafta leh sharcigii berigaasna loo bandhigay aad ayuu uga duwan yahay midkan qaabka loo soo qoray. Sharcigan qodobkiisa 12aad baa fiirin kartiin, waxaaba lagu salaynayaaba dastuurka wax laga bedeli doono ee soo socda ee mustaqbalka ayuu qodobku ku salaysan yahay. Kii laakiin noo yaallay hadda wax shaqaa kuma leh. Sidaas awgeed golaha shacabka oo halkan jooga wax badan oo halkan looga xadgudbay dastuurka dalka waa soo marnay, wax badan oo nala marsiiyey oo nala cameeyey waa la soo maray. Laakiin arrinta doorashooyinku waa arrin muhiima, sharcigu muhiimad weyn buu leeyahay dalka, laakiin in shaati la toshay uu noqdo oo la isla ekaysiiyo wax la aqbali kara maahan. In wasiirku warqadiisa uu ku soo qoro inuu dastuurka waafaqsan yahay, ra'iisul wasaaruhuna uu ku soo qorana, iyaduna dembi dalka laga galaayo weeye. Oo sidaas aageed qodobada sharcigan dastuurkuna dee waaba ku qoran tahay, qodobka 47aad baa wuxuu siinayaa golaha shacabka inuu asagu arrimaha doorashooyinka xeerar ka soo saaro. Golaha shacabku si gaara u siinaya, si gaara ayuu leeyahay weliba.
Sharciga doorashooyinka qaranka sinaba shaqo uguma lahayn, ugumana laha doorashada madaxweynaha. Doorashada madaxweynaha dowladdeena waa parliamentarian weeye, waxaa iska leh baarlamaanka iska leh. Waxaa laga hadlaya doorashooyinka caadiga uu ka hadlaya. Marka su'aashayga waxay tahay, ma qalad madbaci baa mise waad u bareerteen, wasiir, idinkoo garab marahaya qodobka 89aad faqradiisa koowaad ee dastuurka? Qodobka 12aad ee sharcigan, qodobka 12aad ee sharcigan ama xeerkan oo cinwaankiisu yahay doorashada madaxweynaha sidii oo kale Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Macnaha qof iyo cod baa laga hadlaya.
Haddaba in sharciga doorashooyinka lagu soo daro qodobkan, ma waxaad aaminsan tahay in uu dastuurka waafaqsan yahay? Yaase idin ballan qaaday in nidaamka lagu dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku xusan qodobka 69aad faqradiisa labaad xarafka fa iyo kan 89aad ee dastuurka wax laga bedeli doono? Yaa ballan qaadaya in maxaan ku rahda qodobkaas la bedelayo? Qodob dastuuriga wey.
Horta marka ugu horeyso, sharcigan ma ahan sharciyeed ee waxaa la yidhaahdaa mashruuc sharciyeed. Laba sharci ayaa dalkan markii sharci la curinaayo laga sameeya. Sharcigan waa mashruuc sharciyeed. Mashruuc sharciyeedna waxaa tilmaamaya qodobka 47 ee dastuurka. Wuxuu leeyahay mashruuc sharciyeedka baarlamaanka dhexdiisa ka dhashay, sida kan xisbiyada, kan doorashooyinka, intaba waxaa uu xil saaran baarlamaanka. Marka markii ugu horreysay ayay ahayd ayaga oo aan la cararin inay baarlamaanka kala soo tashtaan, ay arrintaas muxuu ahaay ay baarlamaanka laga dhex curiyay sharcigan asaga. Waxaad la socotiin sharciga xisbiyada markaan samaynaynay, waxaa halkan laga sameeyey guddi lira ad hoc committee oo uu hogaaminayay Professor Juriile. Markii ka soo ay curiyeen sharcigii ayaa guddigii ku shaqada lahay loo keenay. Sharciyada mashruuc sharciyeedyada baarlamaanka xaqa u leh in laga dhex curiyo ee xaq uma lehen wasaaradda inay soo curiso. Marka waxaan rabaa inaan hal su'aal ku darsado su'aalaha la weydiinayo wasiirka. Maxaa wasiir, warqadda aad soo qortay waxaa ku qoran inuu dastuurka waafaqsan yahay sida xildhibaanada horte ay u sheegeen. Adigoo aanan laskaa weerarin, waxaan kaa codsanayaa inay si sareexa aad uga hadashid markii aad qoraysay warqaddaas ee aad ku sheegtay inay dastuurka waafaqsan tahay, kadibna sharcigan wax laga bedelay, Mase kaas isaga ah ayaa adoo u og in sharcigan jebsan yahay oo dastuurkaasna waafaqsaneen ayaad aad geysay muxuu ahay golaha wasiirada? Taas inaad iiga jawaabdid, ma wax ka bedel maa lagu sameeyey markaad adiga warqadda qortay kadib, mase markii aad muxuu ahay aada qoraysa ayaad si ulokaca oo cabsi ay ka muuqato oo muxuu ahay wax walba ah ayaad meeshaan warqaddan ku qorteen?
Waa mahadsantahay.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Golaha wasiirada 27 wasaaradood iyo wasiir ku-xigeenadoodii iyo wasiir dowladoodii intay meel isugu yimaadeen golo sidaan oo kale ah, oo ile waa golo kale, ay muxuu ahay sharci aan waafaqsaneen dastuurka ay isku raacaan oo ay weliba ku tilmaamaan inuu dastuurka waafaqsan yahay. Aniga waxaan qabaa inaan waxba lagu aamini karin xukuumaddaas.
Ansixiyey sharciga batroolka oo maalmihii la soo dhaafayba ay ka doodayeen. Sharcigani oo ay soo gudbiyeen golaha wasiirada ayaa ka mid ahaa sharciyada ugu muhiimsan ee ay daneynaysay xukuumadda ra'iisul Wasaare Kheyre. Guddoomiyaha guddiga batroolka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed, ayaana ugu horeyn xildhibaanada ka codsaday inay meelmariyaan sharcigani maadaama waqti badanna uu ku baxay.
Sida howlkarnimada iyo sabarkii dulqaadka leh iila shaqeeyey iyo xildhibaanadii kale ee talooyinka lagu biirinayey, maantana maxaan ku rahday sharcigan inuu dalka muhiimaddu u leeyahay, maxaan ku rahday intay garawsaday dib u eegistiisa meelmariyey. Mudane gadoomiye, sharcigan ma ahayn sharci bilow ah, waa sharci hore u jiray, waa sharci dowladdii gacaankana jiray, dowladdii kumeel gaarkeena mar kale dib loo sameeyey. Marka wuxuu ahaa dib u eegis waxaan maanta halkaan ku ansixinay ee sharci golaha uu xuriyey ma ahayn, ma wax iska bedelin oo 30% waxaan ka badnayn ay ahayd. Marka xildhibaanada sharafta leh, mar kale waxaan ugu mahadnaqayaa ansixinta ay ansixiyeen sharcigan. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
154 xildhibaan oo soo xadirtay kulanka maanta waxaa cod gacantaag ah ku oggolaaday sharcigani 150 oo ka mid ah xildhibaanada, halka afar ka mid ahna ay diideen. Ansixinta kadib, Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa xildhibaanada golaha shacabka ugu mahadceliyey sida wanaagsan ay u meelmariyeen.
Maanta waa maalin aada u weyn oo xubnihii baarlamaanka oo ka shaqaynayay sharciga batroolka muddo 2 sana ku dhowaad ay maanta si buuxda u ansixiyeen sharcigii batroolka dib u eegistiisa. Waxaa mahaddaas iskale guddoonka baarlamaanka, waxaa iskale xildhibaanada sharafta leh oo dhan, waxaa mahaddaas iskale guddiga khayraadka dabiiciga iyo bii'ada ee golaha shacabka oo runtii dadaal xoog badan geliyey intii ay shaqadan socotay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa madaxda dowlad goboleedyada oo runtii talooyin ku lahaa joogto ah ku lahaa sharcigan ansixintiisa, isla markaasna go'aan iyo heshiis ku gaaray Baydhabo 2018-kii bishii Juun 5-teedii oo lagu ansixiyey heshiiskii lahaanshaha maamulka iyo wadaagga khayraadka dalka, shidaalka iyo macdanta labadaba.
Dhanka kale, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta waxaa la horgeeyey u codeynta hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Sidoo kale waxaa la horgeeyey akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka doorashooyinka. Xildhibaanada ayaana labadaasi ajanda aada uga dooday maadaama guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa uu yahay midka ugu muhiimsan in la dhiso waqtigan.
Sharcigan waxa uu waafaqsan yahay qodobada dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga ayaana gundhig iyo asaas u ah. Haddii intaas laga waayo, wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo, haddii intaas laga waayo oo qodobkaagii labaad, qodobka 12aad iyo qodobada kale oo ka midka ah ay buriyaan, maxaad ugu jawaabaysaa golaha? Seese loo saxaya arrintaas? Waxaan, mudane guddoomiye, rabaa inaan xasuusiyo xildhibaanada in hadda ka horna aan halkan uga dooday xukuumaddan. Hadde xukuumadda waa soo maray sharcigan sidaan ka war hayno, wasiirkii anagoo wada, ra'iisul wasaarihiina warqad buu noogu soo lifaaqay. Hadda ka horan marka waxaan ka sheegay meel shira, waxaan idhi xukuumaddan anigu sideedaba gar iyo gardaraan u aqaanaaho, wixii ay rabtaa sax ahayd, dastuurka maba fiiriso. Hadda waxaan aad iyo aad u dareensanahay wasiirku inuu soo qaaday qodob uu leeyahay qodobka labaad dastuurku waafaqsan yahay, kitaabkii asaga uu wadana uusan soo akrin.
Waxaan ognahay maalinkii Doorashooyinka la fadhiyey gobollada, wasiirku wuxuu yidhi waxaan la tashanay dowlad goboleedyada. Marka wasiir, waxaan ognahay iyadoo la fadhiyo Puntland in ay joojiyeen oo ay dhaheen annaga doorashooyinkaas sharciyadaa la soo qoray ma raacsanin. Sababta marka aa u soo daliilshanaysaan waxay tahay waaba wax mucjiso ah. Sababta iyagiioo fadhiya oo wada jooga ayay carifeen oo waxay dhaheen doorashooyinkaas la wado iyo kii hadda la ansixiyo gacanta loo taagay oo batroolka ah intuba dowlad goboleedyada waa ka soo horjeedeen.
Labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isku howlay meelmarinta sharciyo hor leh iyo kuwo muhiim u ah dalka. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.